Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo caawa ka taagan magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. Faahfaahin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay qaraxyadii Al-Shabaab maanta ay ku xireen suuqyada tabeelaha Sheekh Ibraahim ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale ganacsatada ay walaac ka muujinayaan amnigooda. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhiggiisa dalka Masar arrimo xasaasi ah kala hadlay. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 31-ka Agosto 2024-ka. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xaalad adag laga dareemayo magaalada Cerigaabo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen shaqaaqooyin u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan oo ku dagaalamay magaaladaasi. Waxaa xusid mudan in xaalad bandow ah la geliyey xiliyada habeenkii magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag kadib shaqaaqooyinkii halkaasi ka dhacay, iyadoo maamulka SSC Khaatumo ay ku eedeysay xiisadda ka taagan gobolkaasi hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay socdaale kala duwan ku mareeyey deegaano ka tirsan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddana xiisadan culus ee weli ka taagan waxaa muuqata inaan xal rasmi ah loo helin, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo in xiisadda isaga uu hurinayo ama uu ka dambeeyo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlay wuxuu eedeyn culus u jeediyey Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ku eedeeyey in dagaal uu ka hurinayo gobolka Sanaag, halka Somaliland dhinaceedana ay dusha u saarayso SSC Khaatumo halkaasi xiisadda ka taagan. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, hase ahaatee waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Markana haddaan eegno Al-Shabaab maanta qaraxyadii ay ka geysteen suuqa tabeelaha Sheekh Ibraahim, hadalhayn xooggan ayaa ka dhashay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay inay tallaabooyin qaadayso. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ka hadlay arrimo ku aadan weerarada qaraxyada ahaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen suuqyada tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho. Fartaag ayaa shaaca ka qaaday in khawaarijta tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, haddana ay bilowday inay qarxiso suuqyada si ay u burburiso dhaqaalaha shacabka. Wasiirka ayaa tilmaamay in arrintan ay muujinayso awood yarida kooxda, maadaama lagu qaaday howlgal cirka iyo dhulka ah, kaasi oo looga xoreeyey dhul aad u ballaaran, sida uu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay awoodda Al-Shabaab wiiqday, sidoo kalena ay ku soo koobtay inay shacabka beegsadaan, hase ahaatee aysan awoodin kooxda inay weeraro iyo dhibaato ay ka geysato gudaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa saakay aroortii hore waxay qaraxyo ku weerareen ama ay qarxiyeen suuqyada tabeelaha Sheekh Ibraahim, halkaasi oo khasaare hantiyadeed uu ka soo gaaray ganacsatada. Dhinac kale, ganacsatada oo warbaahinta la hadlay dhankooda waxay ka hadleen inay go'doon ku jiraan oo dhinaca dowladdana dhibaato ay kala kulmayaan oo ah in kaamirooyinka ay xirtaan, halka dhinaca Shabaabna ay kala kulmayaan dhibaatooyin kale oo xooggan, taasi oo keentay in la beegsado. Waxay tilmaameen in ay ku jiraan xaalad ah laba daran mid dooro, amarka dowladdan inaysan diidi karin, kan Shabaabna aysan diidi karin. Kaamirooyinka ayay sheegeen inay ku xireen goobahooda ganacsiga, laakiin Al-Shabaab ay hadda beegsi ku hayaan. Mid ka mid ah ganacsatada ayaa nala hadlay.
Horta mahad waay, alxamdu alshukru, Ilaahay wuxuu noo keeno, alxamdulilah. Annaga saakay masiibada ugu darnaa nagu dhacday xalay saakay 11-kii oo 20 dhiman, annagoo xaafadeena jiifo waxaa yeeray qaraxyo waaweynaa yeeray. Ilmahaas dhowr qaraxaa yeertay. Annagoo marka hoobii waay aan is leenahay aa nala soo wacay, waxaana yidhi ganacsigiina huraa. Marka waa imaanay annaga. Horta Ilaahay waa i badbaadiyey, laakiin dadkii iga soo horjeeday iyo alaab anay bannaanka ii taalla qaar aga gubtay. Suuqa weyn oo tabeelaha eh aa maanta masiibadaas ka dhacday. Marka dadka shicibkaa lagu dhibaataynaa, masiibada maanta meesha ka dhacday dadka shicibkaa lagu dhibaataynaa. Labada qof oo is rabto oo israadinaysa ma is arkaan. Midaa noo imaaday annaga meel kaamira aan ku xiro geeska waa soo aragteen.
Qaybtii kaamirada dhan waa iga gubatay. Shalay anoo qudaaraan ka ganacsadaa, qudaareyaan ahay. Inta la imaada waxaa ilaa waa ilaa wax kaamira dhaa xiro. Warna kaamira ma awoodno, qudaara inta gadna, albaabka xir. 3 berena la gebagabaynaay, kaamiradan keenna waa xirane. Xalayna masiibadaanaa ka dhacday meesha saakay abaarihii 11-kii oo 20 dhiman. Marka kolley suuqa oo tabeelaha oo qudaarta, midna wuxuuna maraa in la dhaha kaamira hala xiro, midna waxaa dhaha hala furo. Marka wiilasha nagu dhegan oo qaraabada aan nahay waxaa la yidhi kaamirada hala furo. Qola loo jeedaa na soo wacday, annaga wax ma ogin. Kaamiradaa la furay, qolo kale waxaa imaatay oo dabaabood baabuur Cabdibilaa noola keenay, waa lagu xaabiyey. Wiilasha waxaa la geeyey, maxaa la dhahaa meesha lagu shubaa, Godka Jilacow baa lagu shubay. Haye, war noo soo day. May, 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 ma la soo dayna. Waxaa la kaamira la xiro, kaamiradaa la xiray. Dhibaatadaasna way ka dhacday maanta, masiibo oo 16 qof oo tukaamo leh ilaa iyo hadda, sida naagtan oo kale oo cadayga eh, naago badan oo ayagana oo u yaalay naagtan oo kale waa kana masaakiin aan waxba awoodin oon dabka shidan karin, cadayay gadaayeen, muraayaalay gadaayeen, noloshooda ay maareynayeen. Waxay xirxirinayeen xawaaji xawaaji. 15-kaas gurigoo gubatay, 15 qof oo ku hoos noolaay oo dabka kashiday, sida islaantaan oo kale, dhowr islaan oo kale. Dhibaatadaasaa saakay taalla. Dhibaatada marka qof aadana uma sheeganayn, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u sheegayn. Shicibaan nahay, masaakiin aan nahay, waxaan galabsanay malahan.
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay ee daawadayaal, ugu dambeyn haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhiggiisa dalka Masar waxa uu kala hadlay arrimo xasaasi ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Qaahira waxa uu kulan kula qaatay dhiggiisa Masar Mustafa Madbuli. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, horumarka ganacsiga iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay in sii adkaynta cilaaqaadka taariikhiga ah ay tahay mid muhiim u ah labada dal. Wuxuu kaloo muujiyey sida ay muhiim u tahay in la abuuro iskaashi xooggan oo dhinaca amniga ah si loo wajaho caqabadaha iyo khataraha guud ee ka jira gobolka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgeliyo.